Odayaasha iyo guurtida deegaanka Qoruley ee gobolka Sool oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay tacsi u direen dad ku dhintay shaqaaqo ka dhacday deegaanka Gumburka Cagaaro oo ka tirsan gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Odayaashan oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxay sidoo kale baaq u direen odayaasha deegaanka Burtinle ee gobolka ay ku baaqeen in la ilaaliyo lana xoojiyo nabadda, islamarkaana wixii khaldamay la saxo.
Caaqil Cabdikariim Axmed Saleebaan Mursal, waxaan ka hadlayaa dhacdadii ka dhacday Gumburka. Annagoo ka xun dhacdada halkaa ka dhacday beesha Garaad Maxamed, waxaanu uga tacsiyadaynaynaa marka ugu horraysa beeshii dhibkaasu gaadhay, beesha Cumar Maxamuud, ee dhammaan isimada iyo cuqaal iyo waxgarad iyo qoysba hawshaa waannu ka tacsiyadaynaynaa, waannu ka xunnahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa wixii dhintana in Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay boogadhayo baan Ilaahay ka baryaynaa. Hawshaas waanu ka xunaynaa, waanu beel ahaan waanu ka tacsiyadaynaynaa. Raggaa dhintayna waxaan leenahay way naga wada dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Wax laga tashadana maaha. Dadku nabad ayuu qaatay, nabad buu diyaar u ahaa, nabad buu wada doonayey. Maqaadiirta Ilaahay wixii hore de Ilaahay loo maxfuudka ugu qorana cidi baajin mayso. Hawshaas annagoo ka xun waxaanu leenahay ka tacsiyadaynaynana 100% ka tacsiyadaynaynana. Waxaanu diyaar u nahay kuna hawl jirnaa hawshaa waxqabadkeedii iyo colaaddaas dhibkaa dhacay waxa weeye damintiisa baanu ku jirnaa, diyaarna u nahay 100%. Waxaanu kaloo soo dhowaynaynaa waxgaradkii iyo wax dadkii hawsha hore u galay, cid kastaba ha ahaadeen, isma hadday ahayd iyo waxgarad hadday maamul lahaydba, iyadana waanu soo dhowaynaynaa. Cid kastoo hawshaa wax ka qabanaysa, isku taxalluujinaysa iyo ciddii kaleba, iyadana waanu soo dhowaynaynaa dhankayaga. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka tacsiyadaynaynaa dhibkaa dhacay ee beesha walaalaha ayaa ku dhacay. Annagoo 100% ka xun waanu ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay raggaas inaga wada dhintay Ilaah u naxariisto. Hadalkii ay beesha Cumar Maxamuud hawshaa kaga jawaabtay qiimaha badnaa ee nabadgelyada sidii loo adkayn lahaa, iyadana waxa weeye iyadana waanu soo dhowaynaynaa hadal nabadgelyashaas. Waxaanu isku waajib nagu ah waxqabadkeedii iyo nabadda sidii loo xakamayn lahaa baanu isku waajibinaynaa. Ilaahay baanu nagu waajibiyey, wayna na saaran tahay. Odayaashana waan salaamayaa, waxgaradkana waan salaamayaa, cid kastoo hawsha wax ka qabanaysa, ciddii hore u gashay iyo ciddii kalebana waanu soo dhoweynaynaa.
Anigoo ah Caaqil Daahir Maxamed Cumar, ka tirsan cuqaasha iyo odayaasha beesha Bahar Samee Laascaanood, waxaannu ka hadlaynaa dhacdadaas halkaa ka dhacday magaalada Gumburka Cagaare, taasoo kedis u dhacday ama lama filaan. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Wixii ku dhintay waa ka tacsiyadaynaynaa, qoysaskoodii iyo qaraabadoodii waa uga tacsiyadaynaynaa. Wixii dhintayna Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxay ahayd wax aan loo tashan oo haddii Ilaahay maayo kadis u dhacay. Intaas waa intaa. Inta kale kolley sabab baa jirta oo haddii Ilaahay maayo wuxuu iyagoo dhacaya sabab baa jirta. Waxani waxay ahayd markii ugu dambeysay meeshii la dhigay go'aamaa la gaadhay, go'aamadaas oo Daarood Ismaaciil oo dhani ku dhayay iyo Meheri. Inta hawshani xanaftani dhacayso ama dadku xaq kala qaadanayo inaan laysu gelin si aan wax u sii kordhin bay ahayd. Xabad joojin baa la sameeyey. Kolley sida la ogyahay laba gacan qaad baa ka horreeyey, tan waa tii saddexaad. Ta kale qaynuunkii ahaa inaan laysu gelin 4 bilood waxaanu ka hadlaynay, war dadku yuu isu gelin, wax magaratadu ma heshin, way isu ciil qabaan. Arrintaasina kuma aanaan guulaysan. Kolley baa wixii dhici lahaa way dhaceen. Waxaanu kale oo aanu baaq u jeedinaynaa dadkii halkaa waxgaradka ahaa iyo isimadii Daarood, intii joogtay iyo intii aan jooginba iyo intii kale ku soo biiraysa, arrintaa inay u guntadaan, xilla iska saaraan, xalkeedu sidaas buu ku jiraa. Ta kale waxa kolley waxaa fiicnaan lahayd haddii dadku wax hore u dhexeeyeen markaana wax cusub yihiin, sidii la arki jiray in la kala faydo oo wax magaratada iyo xoolahan isku jira Qolada maamulka ee haddii lahayd maayo baanu midhkaana u jeedinaynaa. Haddii sidaa laysugu jeediyo waxa weeye dadkani caqli male, hore u colloobay, wax badan baa soo kala maray, waxba xeerin maayaan, nabadda qiimaheeda ma yaqaaniin. Taana waa in yani dadka caqliga leh ama maamulku uu haddii ilahay maxil iska saaraa oo la kala durkiyo, nabadday qayb ka tahay. Haddii laysku hojiyo oo sidaa iyagoo isu cadhaysan laysku celiyo, meel kaley ka dilaami kartaa oo haddii lahayd maayo dadku waxa waaye ciilqab baa iskaga jira. Waxa dhallinyarada ah wixii soo maray ama magaranaysaa iyagu wey ma ilaawayaan, waa dadii maskaxay ku liqaan ma leh. Taana waxaanu codsanaynaa qolada maamulka ah inay xil iska saaraan. Annagu intii awooddaya ah waxaanu samaynay 4 bilood inaannu meel kasta maamullada la hadal, 9 caaqilo oo haddii Ilaahay idmaayo Cumar Maxamuud aanu la hadal, isimada aanu gaadhsiino, aanu war arrintaasi waxbay soo wadda, war arrintu sidii waddadii kuma socoto, war dadku waa wax magarato, arrinkaa hala kala dabaalo. Ilaahay amarkii dee kumaanan guulaysan. Kolley waxna waa dhaceen, waana ka xunayo dadku maanta nabadgelyu u baahnaa. Caana qubtada dabadood wax caqli u saliima oo caqli u saaxiiba oo haddii lahayd maayo u daacada inay u yimaadaan, oo weliba ismadii ogaa xog sokeeye iyo xadhig habeennimo kii ogaabaa fura inay yimaadaan baanu aad iyo aad u codsanaynaa oo xil iska saaraan. Arrintuna kolley dayac waa jiraayoo dabagal laguma samayn, sidii xoorre loogu kala tegey, wax qabsoomay iyo waxaan qabsoomin lama kaantaroolin, iyaduna se qayb bay ka tahay arrimahan habacsanaanta ah. Taana waxaannu leenahay waa in wixii hore alfaadfaad waa in wax laga qabto haddeerto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed baanu ka soo jeedinaynaa. Waxaanu u tacsiyadaynaynaa dadkii dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhado. Dadka kan waa isku dad, laba dad ma kala aha, waa dad wada dhashay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay jannadii farduusa ka waraabiyo, dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Intaasi waa intaa. Muddo haddeer 4 bilooda arrintaa waxaanu kaga jiray si ayan taasi u dhicin. Amarka Ilaahay baa iska lahaa, cid aanaan la hadlinin ma jirto. Puntland waanu la hadalay, Somalilan waan la hadalay, Kililka Shanaad waanu la hadalay, Cumar Maxamuud waanu la hadalay. 10 jeeraa lagu noqnoqday gumburka. Intaa waxaanu lahayn war dadka kan iyo xoolahan ha la kala sooco, ha la kala fogeeyo, may dhicin. Iminkana waxaanu diyaar u nahay wax allaale wixii hawshaa daminaya ayaanu diyaar u nahay, iyo wax allaale waxay ku hagaagayso diyaar baanu u nahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa hawshiina intaa ku ekaato. Annaga dhinaca iyagana diyaar baanu u nahay. Waxaanu baaq dheer u diraynaa isimadii galay Xoore iyo maamulkii iyo wax allaale wixii saaxuubal caqli ah ayaanu baaq u diraynaa. Hawshaa waxaanu jecel lahay in la xakameeyo, dadkuna isxakameeyaan, odayaashii iyo cuqaashii iyo isimadii iyo maamuladii hore u galayna ay ka soo qayb galaan hawshaa, ay qabtaan si degdega looga howlgalo. Taana aad iyo aad baanu u jecel lahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay hawshaa halka ay taagan tahay ha lagu damiyo, Ilaahay haynala qabto. Nabadgelyo iyo wanaag baanu diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Baaharsame waxaanu tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay gumburka, wixii ku dhaawacmayna waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryanaa Ilaahay inuu caafimaad siiyo deg dega. Runtii hawshaas aad iyo aad baanu uga xunnahay, wax magarato ayaa samaysay, aad baanu uga xunnahay, kuma aanaan tashan, lama aanaan socon, xumaatadeedana beri baanu ka nahay. Runtii hawshaas waa howlahaas iska dhacaya oo maxaanku idhaahdayey wax magaratada iyo dowlad xoog lehoo aan ka jirin aaga oo maaragtay dhibaatooyinka dhacaya wax ka qabato aan jirin. Runtii hawshaas aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Waxaan soo dhoweynaynaa hawshaas runtii cid kasta oo diyaar u ah inay gasho ayaanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu doonaynaa, annagu shacab baanu nahay, meesha maamullo ayaa jooga, dowladdan Somaliland iyo dowladda Etoobiya, iyagaa u xil saaran nabadgelyada, iyagaa u xil saaran iyo Puntland, iyagaa u xil saaran nabadgelyada, iyagaa laga rabaa dadka shacabka ah wixii dhibaato ee kala gaadha inay iyagu maxaan ku rahda wax ka qabtaan. Gacanna waanu idinku siinaynaa wixii dhibaato ah ee dhacay sidii loo hagaajin lahaa. Annaguna waxaanu diyaar u nahay dhibkaas dhacay wixii aan ka qaban karno awooddayada inaanu wax ka qabanno. Cid kasta oo dhib wadana in meel looga soo wada jeesto. Runtii sidaa odayaashu ay sheegeen, dhibku markuu soo socdo waa la iska garanayaa. In badan baa haddeer odayaashu ay ku dhex jireen inay labada beelood ama labadii reer ee wax kala gaadheen kala fogeeyaan, iyadoo aan weli maarata heshiis dhaba la gaadhin. Runtii maysan suuroobin. Marka insha Allahu tacaala hawshaas odayaasha Cumar Maxamuud ee maaragtay Gaalkacyo baaqa nabadeed ka soo diray oo isceshaday, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Garaad Jaamac Garaad Cali laftigiisu.
Beesha Baharsame waxaan u tacsidaynayaa wixii gumburka ka dhacay Cagaare ka dhacay yaan u tacsiyadaynayaa. Waxaasi wax loo wada tashaday ma ayan ahayn, wax raalli laga loqdayna ma ayan ahayn, wax raalli laga loqdayna ma ahayn, wax loo wada tashadayna ma ahayn. Aad iyo aad baanu uga tacsiyadaynaynaa kuwan gumburka ku dhintay iyo kuwii hore u dhintayba waa u tacsiyadaynaynaa, ee hore u dhintayba waa u tacsiyadaynaynaa. Aanu waxay la tahay wixii dhacay dhice, waa qadar Ilaahay baa iska socota, oo si kastoo aynu inagu wax xakamayno ma qaban karro. Laakiin runtii dee way soo socotay, waynu arkaynay in hawshaas imaanaysa, waynu soo soconnay, dadku isagoo coloobay, isdilay, agoommale, wax kastaba leh, inaynu isdhex gelinno abbaar ma ahayn. Caana qubtayba dabadood baa la qabtaa, wixii horena waa taagan yihiin, wax dambena way ka daba tageen. Waxaanu aad iyo aad isimadii uga codsanaynaa hore u galay iyo kuwa joogaba iyo kuwa gobolka Sool iyo kuwa gobolka Cayn iyo kuwa kastaba waxaanu uga codsanaynaa, iyo kuwa Somalilandba waxaanu ka codsanaynaa in hawsha aan loo kala hadhin, in la isugu yimaadaa. Hawl weyn baa taal, isimadaanu codsanaynaa, isimadaanu codsanaynaa, 100% isimadaanu codsanaynaa. Jigjiga iyo Kismaayo iyo meel allaale meeshii, Garoowe iyo meel allaale meeshii isimadaasi joogaan, waxaanu leenahay waa dadkeennii, waa dadkiinnii, waa dadkaa isimada u ahaydeen. Hawsha ayaan loo kala hadhin. Hawshaas intay hore u dayacantay, runtii way dayacantay. Wixii isimadii Jigjiga ka galeen halkaasi go'aan ka gaadheen, wax kuba Jubbaland wax ka socday ma jiraan, wax allaale wax ka socday ma jiraan, wax dabagal ku sameeyeyna ma jiraan.